Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa cashirkeenii 10aad ee barashada luqadda Ingiriisiga, weliba qaybtii listen and practice part 10. Intaan cashirka bilaabin, waxaan kaa codsanaya in videoga aad like garayso, sidoo kale haddii aad ku cusubtahay channelkana aad kusoo biirto si aad ula socoto casharada halkan markasta aan soo dhigo. Thank you. Okay, marka sida caadada noo ahayd waan akhrinayaa, kadibna waan sharxi doonaa. Marka iga daba akhri. Okay, listen and practice part 10. I love my family. I love my family. I love my family. They always take care of me. They always take care of me. They always take care of me. My mother loves to cook delicious food. My mother loves to cook delicious food. I help her prepare the meal. I help her prepare the meal. My father works for the family. My father works for the family. He helps mother too with the dishes and the laundry. He helps mother too with the dishes and the laundry. We help each other in everything. We help each other in everything. We are a happy and loving family. We are a happy and loving family. Okay. Waan sharxayaa markaa. Listen and practice part 10. Dhegeysa kadibna practice garee. Qaybta 10aad. I love my family. Aniga qoyskaygu waan jeclahay. I love, waan jeclahay, my family, qoyskayga. I love, waan jeclahay, my family, qoyskayga. They always, ayaga had iyo jeerba, take care of me, way i daryeelaan. They, ayaga, ayaga waxay u taagan, ayaga waxaa laga wadaa waa qoyska. They, ayaga, my familygayga. They, qoyskayga, ayaga, always, had jeerba, take care of me, way i daryeelaan. My mother, hooyadayda. My mother, hooyadayda, loves, waxay jeceshahay, loves, waxay jeceshahay, to cook, inay kariso, to cook, inay kariso, delicious food, cunto macaan. Delicious food, cunto macaan ama badar macaan. Delicious waxaa laga wadaa markaa waa macaan. Delicious food, cunto yani cunto macaan. Okay, my mother, hooyadayda, loves, waxay jeceshahay, to cook, inay kariso, delicious food, cunto macaan. I help her, aniga waxaan caawiyaa ayada ayaan caawiyaa, hooyadayda ayaan caawiyaa. Waxaan ku caawiyaa marka prepare, inaan diyaariyo ama diyaarinta, the meal, badarka ama raashinka. Meal waa raashin, waa food oo kale weeye. I help her, aniga waxaan ku caawiyaa hooyadayda, waxaan ku caawiyaa. Ha hadda waxay u taagan tahay mother ay u taagan tahay, marka hooyo ay u taagan tahay. I help her, hooyo waxaan ku caawiyaa aniga, prepare, diyaarinta, the meal, badarka ama raashinka ayaan la diyaariya. Waxaan ku caawiyaa marka diyaarinta cuntada ama raashinka ayaan ku caawiyaa. Okay, my father, aabahayga, works for the family, wuxuu u shaqeeyaa qoyska ayuu u shaqeeyaa. My father, aabahayga, works for, wuxuu u shaqeeyaa, the family, qoyska ayuu u shaqeeyaa. He helps mother, wuxuu caawiyaa asaga aabahayga, mother, hooyo ayuu caawiyaa, too, sidoo kale, with the dishes, wuxuu ku caawiyaa marka, with the dishes, maacuunta ama alaabta ayuu ku caawiyaa, and, iyo, the laundry, dhaqidda dharka ayuu ku caawiyaa marka. Yani sidoo kale disheska, maacuunta waa la dhaqaa soomaa, wuu ku caawiyaa marka. Sidoo kale wuxuu ku caawiyaa laundry, dhaqidda dharka. Laundry waxaa weeye marka dhaqidda dharka. He helps, aabahayga wuxuu ku caawiyaa hooyo. He helps mother, hooyo ayuu caawiyaa aabahayga, too, sidoo kale, with the dishes, wuxuu ku caawiyaa marka, with the dishes, alaabta maacuunta ayuu ku caawiyaa, yani alaabta ayuu ku caawiyaa, and, iyo, the laundry, dhaqidda dharka ayuu ku caawiyaa. Okay, we help each other, anaga Midda midka kale ayuu caawiyaa. Waa is caawinaa macnaha. We help each other in everything. Wax kasta waa isku caawinaa. We help each other in everything. Annaga family, familigeygana ama qoyskeena waxaan isku caawinaa wax kasta, waa isku caawinaa oo waa isku kaalmeynaa. We help, waa isku kaalmeynaa ama waa isku caawinaa, each other, midda midka kale ayuu caawiyaa, in everything, wax kasta. Macnaha wax kasta ama shay kasta waa isku caawinaa. Anagoo dhan familigeena waa is caawinaa oo wax kasta waa isku caawinaa. We help each other in everything. Anaga oo dhan waa is caawinaayo oo wax kasta ayaan isku caawinaa. In everything, midba midka kale ayuu caawiyaa, each other. Okay. We are a happy, anaga waxaan nahay, a happy and loving family, qoys faraxsan oo isjecel. We are a happy and a loving family. Anaga waxaan nahay qoys faraxsan. Happy waa faraxsan, happy faraxsan, and iyo loving family, qoys isjecel ayaan nahay. Okay, waan kusoo celinaa marka. Listen and practice part 10. Dhegeyse kadibna practice garee qaybtii 10aad. I love my family. Aniga qoyskaygu waan jeclahay. I love my family. Aniga qoyskaygu waan jeclahay. They always take care of me. Ayaga qoyskayga had iyo jeerba way i daryeelaan. My mother loves to cook. Hooyaday waxay jeceshahay inay kariso delicious food, cunto macaan. I help her. Aniga hooyaday waxaan ku caawiyaa ayada, prepare, diyaarinta ama inaan la diyaariyo, the meal, raashinka, badarka ama cuntada. Okay. My father, aabahayga, works for the family. Wuxuu u shaqeeyaa qoyska ayuu u shaqeeyaa. He helps mother too. Sidoo kale hooyo ayuu caawiyaa asaga aabahayga. Wuxuu ku caawiyaa with the dishes, alaabta ama maacuunta, and the laundry, iyo dhaqidda dharka. We help each other. Anaga mid midka kale ayuu caawiyaa, in everything, wax kasta waa isku caawinaa anaga. We are a happy and loving family. Anaga waxaan nahay qoys faraxsan oo isjecel ayaan nahay. Waxay la tahay marka cashirka in la fahmay. Waxaan sameynaa hal mar new words ka soo dulmaraya. Halkan waxaan ugu cusub delicious. Delicious waxaa laga wadaa marka waa macaan. Sidoo kale waxaan ugu cusub meal. Meal waa raashin ama badar. Sidoo kale halkan waxaan ugu cusub dishes, waa alaabta ama maacuunta. Laundry waa dhaqidda dharka. Maxaa kaloo cusub halkan? Wax kaloo cusub ma jiraan. Familyna waa qoys. Okay, marka hal maraan dulmaraya anoo akhrinaya marka oo readingka. Okay, waan yar boobsiinaya. Listen and practice part 10. I love my family. I love my family. They always take care of me. They always take care of me. My mother loves to cook delicious food. My mother loves to cook delicious food. I help her prepare the meal. I help her prepare the meal. My father works for the family. My father works for the family. He helps mother too with the dishes and the laundry. He helps mother too with the dishes and the laundry. We help each other in everything. We help each other in everything. We are a happy and loving family. We are a happy and loving family. Casharkeenii qaybtiisa 10aad halkan ayaan kusoo gabgabaynayaa. Fadlan ha ilaawin inaad videoga like garayso. Waa inuu casharka xiga iyo sidaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.